Kuwani waa kuwa bartay kuuliyadda caafimaadka iyo kuuliyadda umulisooyinka, waxaanay maanta u taagay inay ka qalin jabiyaan maxadka barashada caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco. Waxaana maalinta farxadda qalinjabintooda kala qayb qaatay wasiirka arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday Ururka Caafimaadka Adduunka, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba u diyaargaroobay inay kala qayb qaataan farxadda maalinta qalinjabinta awgeed. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey maamulka Burco Institute Marwe Faadimo oo sharaxaad kooban ka bixisay marxaladihii uu soo maray dugsigani iyo tirada ardayda ka baxday sanadkani 2019 ee sana dugsiyeedka.
Ardayda halkan ku qalin jabinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, 39 nursing iyo 55 midwife. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka aan ka hadlo tayada, waxaa ugu muhiimsan ee annagu aanu xoogga saarra waxa weeyaan tayada waxbarashada ee dadka soo baxaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday maxadka caafimaadka, ururka umulisooyinka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka, kuwaasoo dhammaantoodba u hambeliyey ardayda ka qalin jabisay maxadka caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco.
Waa waxyaalaha Ilaahay loogu shukriyo nabadgelyada maanta halka aan u fadhino oo ku naaloonayno oo ku xafladaysanayno. In badan oo walaalaheen oo Geeska Afrika ayaan maanta haysan.
Waxaan Faadimo u markhaati furayaa, anigoo mas-uulkii gobolka ah, ardayda ka soo baxda maxadka caafimaadka ee Burco in aada iyo aad quality fiican yihiin.
Xaflad qalinjabin waxaa loo qabtaa arday la soo naqeeyey oo lasoo kala miidhay oo muxuu ahay haddii tartan la geliyey ayaa markay yimaadaan masraca u soo baxaan ama dibadda u soo baxaan ee la kala shaandheeyey ayaa loo qabtaa guulaystayaashii xaflad loo qabtaa. Marka dhammaantiin waa wada guulaysateen, guulaystayaal.
Marka aad sidan oo kale ardayda u qalin jabiso, run ahaantii waxbaa laga rajaynaya. Waxyaabaha laga rajaynaya maxaa ugu badan? Waa in lagula dardaarmo ardayda waxyaabaha laga rajaynayo. Waxyaabaha laga rajaynaya waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco ayaa loo tababarayaa, oo ujeeddada ugu badan loo tababaraya ay tahay. 100kii carruur ah waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 20 dhintaan intaanay shantii sano gaadhin. Ujeeddada laydin tababaray waxa ugu weyn in aad ka mid noqotaan dadkii hoos u dhigi lahaa waxa.
Waxaan halkan isu soo taagay oo keliya anigoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer ee nursing-ka iyo umulisooyinka, guddoomiyahoodii anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay cududan quruxda badan ee ku soo biirtay bahda caafimaadka ama nursing-ka iyo umulisooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Waxay ka soo bilaabeen meel bannaan oo madhan. Shalay waxay ahayd halkaa ay dadkaa quruxda badani ka soo baxeen meesha ugu qashinka iyo xashiishka badan gobolka Togdheer. Maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno, kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somalilandba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee wakhtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay maanta noqotay wejigii koowaad ama phase one-koodii oo ay maanta qaadanayaan dibloomadii, islamarkaana yihiin kuwo dhammaystay oo qalin jabinaya.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuuliyadda caafimaadka iyo kuuliyadda umulisooyinka ee ka baxay maxadka Burco Institute ee magaalada Burco, kuwaasoo iyaguna shahaado sharafyo ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta iyo cid kastoo kala qayb qaadatay cilmigan ay barteen.
Hinda Cabdillahi Axmed waxay ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay maxadkan caafimaadka ee gobolka Togdheer. Hinda, maadaamaad ka qalin jebiseen muddo badanna aad soo wadeen mihnadda caafimaadka, maanta hota gebagabadii maxaad dareemaysaan ka arday ahaan?
Wallaahi walaal, horta aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay waxyaaba badan, guulo badan aan gaadhay. Waalidkay horta waan u mahadnaqayay, saygayga.
Teeda kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda inta badan igu soo tabcay, inta badan isoo garab taagnaa. Maasha Allah, wallahi aad baan u faraxsanay walaal.
Waxaad rajaynaysaa inaad cilmigan ku shaqayso mise inaad halkaa
May, iminka kolley waan ku shaqeeyaa, waanan rajaynaya inaan waxbarasho ahaantiisana sii wado, aan halkaa kasii anba qaado.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.